In ka badan 2000 oo arday ah oo ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta xaflad loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda Jaamacadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waalidiinta ardayda qalin bedelanaysa, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madasha munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya, kuwaas oo hadallo dhiirigelin u badan u jeediyey ardada halkan ku qalin bedelanaysay.
Anigu ku hadlaya magaca xafiiska waxbarashada, waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan halkan uga hambaliyeeyo ardayda dufcadda 15aad ee ka qalin jebinaysa kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ii xasuusiyo tirada guud ee ardayda qalin jebinaysa iyo brograamyada ay ka qalin jebinayaan. Tirada guud ee qalin jebinaysa waa 2146 oo ka qalin jebinayo 26 brogram ama 26 takhasus. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 1352 waa wiilal, 794na waa gabdho.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka Jaamacadda Soomaaliya, inaan ardayda la wadaago kana qayb qaato xafladda qalinjebinta ardayda dufcada 15aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa halkan isku soo istaagay inaan idinku soo dhoweeyo xafladda qalinjebinta ee sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo in aan la qaybsado ardada qalinjebinaysa waalidiintooda, saaxiibadooda iyo dhammaan inta ku abtirsata Jaamacadda Soomaaliya farxadda munaasabaddan. Ardayda maanta qalinjebinaysa waa dufcadii 15aad ee ka qalinjebinaysa Jaamacadda Soomaaliya. Waxay arrintan astaan u tahay horumarka Jaamacadda Soomaaliya iyo inay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka u ah jaamacadaha ka jira dalka Soomaaliya.
Gabagabada munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Al-Ustaad Cabdiraxmaan Ablaal, kaas oo isna hadallo dhiirigelin u badnaa u jeediyey ardayda kana sheekeeyey waxqabadka Jaamacadda Soomaaliya.
Kuliyaddu jaamacaddu waa unug unug. Waxaan rabaa inuu si gaar ugu mahad celiyo diimanka ama hormuudyada Jaamacadda Soomaaliya oo runtii la'aantood aanay suuragal ahayn in guushan aad u qiimaha badan een la gaaro aanay suuragal ahaan lahayn. Ayaan u mahad celinayaa dhammaantood, oo waa unitka ay shaqada ku soo ururayso har iyo habeen soo jeeda. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jaziilan. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo mar dhoweed calankan oo qoslayaan u jeeday markii la qaaday heystii calanka. Malaha haddii calankan ma arki jirin kumayaal ardaa oo qalin jebis in laga in u soo xaadiray intaan oo qalin jebiyaala. Aad buu malaha waxaa jira waa la dhowla caddeeyey calanku. Marka wuxuu u soo jeeday intaan oo maxaan ku idhahdaa cajiib waa moogtahay astaantii u taagnaybaa dadkii noolayn lahaabaa hor fadhiya. Marka waxaan rajaynayaa waddankeennu wuxuu u baahan yahay dhallinyarada inay horumarin u sameeyaan. Waxaan ku soo khatimayaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii jaamacadda ka tirsan ee qabanqaabisay xafladdan aad u qaaliga ah oo runtii deganaanshaha maamuuska iyo wax walba habeenno badan u soo jeeday, soo dhisan gareeyey. Waa u mahad celinayaa. Markaa waa idin salaamayaa mar kale, hambalyo martisarafkay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeq Macni Jino Jekay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.